Shirkadda Safa Group waxay markii ugu horeysay maanta qalab isugu jira oksijiin iyo daaweyn ay gaarsiisay isbitaalada Dr. Sumid Hospital iyo sidoo kale Isbitaal Martini, oo ah isbitaaladaasi goob lagu karantiilay dadka qaba cudurka safmarka ee COVID-19, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey cudurkaasi dagaal xoogan lagula jiray. Hase yeeshee, shirkadda Safa Group waxa ay sheegtay in tani ay tahay mid ay markaasi kaga qayb qaadanayso sida loo caawin lahaa dadka qaba cudurkaasi safmarka ee COVID-19, islamarkaana nafsadooda loo badbaadin lahaa. Waxaa hadalka ugu horeyn qaatay Caamir Maxamed oo ka mid ah maamulayaasha shirkadda Safa Group, oo sheegay in markasta ay garab taagan yihiin ayna caawin doonaan dadka u baahan badbaadada, gaar ahaan kuwa qaba COVID-19. Maalmihii u dambeeyena markaasi dadku dhibaato xoogan ay ku qabeen oksijiin la'aanta. Isagoo Caamir sii hadlayana waxa uu yidhi:
Annagoo ah maamulka shirkadda Safa Group, mar kastana diyaar u ah inaan bulshadeenna walaalaha Soomaaliyeed la qaybsanno culeysyada soo food saara iyo xaaladaha joogtada ah. Waxaa farxad weyn inoo ammaantay inaan halkan u taagannahay munaasabad kooban oo aan maamulka isbitaallada Martini iyo Dr. Sumait Hospital kula wareejinayno qalab oxygen iyo sidoo kale daaweyn caafimaad oo shirkaddu ugu tala gashay in bulshada Soomaaliyeed oo xanuunka coronavirus COVID-19 uu saameeyo loogu adeego. Isbitaalladan Dr. Sumait iyo Martini oo si hagar la'aan bulshada Soomaaliyeed ee cudurku haleelay ugu adeegayay, waxaan si gooniya ula dardaarmaynaa inay dadaalkooda sii laba jibaaraan.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee isbitaalka Dr. Sumid Hospital, waxaana uu shirkadda Safa Group kaga mahadceliyey gurmadka ay samaysay, waxaana uu dhankiisa xusay in isbitaalkan maalmihii ugu dambeeyey si lacag la'aan ah loogu daaweynayay dadka qaba cudurka safmarka ee COVID-19.
Waxaana soo booqday maanta oo nala joogo, nana soo gaarsiiyey agab iyo dawo shirkadda Safa Group, dad matalaya maamulkooda. Waxaan rabnaa inaan ka guddoonno alaabtaas, ugana mahad celinno inay gargaaraan dadkooda, inayna caawiyaan dadkooda. Cid walba ummaddan gargaarayso, caawinaysana waa soo dhaweyneynaa.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay agaasime ku-xigeenka isbitaal Martini oo Safa Group kaga mahadceliyey kaalinta ay muujiyeen iyo sida markaasi ay usoo garab istaageen dadka halkan lagu karantiilay, islamarkaana ay kaga mahadcelinayaan dadaalka dheeriga ah oo ay sameeyeen.
Safa Group aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxay ka daqadeen dhibaatada ka jirta waddankooda, gaar ahaan magaalada Muqdisho, cudurka dhibaatada uu ku hayo iyo muxuu ahay isbitaalada aadka ugu mashquulsan ama aadka ula tacaalaya cudurkan coronavirus dadka uu soo ritay.
Magaalada Muqdisho dhowaan ayay ahayd markii la keenay talaalka markaasi looga hortegayo cudurka safmarka ee COVID-19. Waxaa jirta bulsho badan oo qaadatay, kuwo kalena waxay ka muujinayeen walaac. Hase yeeshee fariin ah ayaa loo wada dirayey in dhammaantood taasi ay u tahay badqab, islamarkaana ay isaga daba jari karaan cudurkan mar labaad dalka kusoo laba kacleeyay. Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, isbitaalka Dr. Sumid ee magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.